Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Raadraac oo habeen walba si toosa halkan idinkaga imaado xarunta weyn ee Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho. Barnaamijka waxaynu ku eegnaa dhacdooyinka ugu waaweyn ee xilligaasi taagan ama maalinlaha ah, si aan ugu raadraacno xogaha ku dulduugan. Caawa barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya shalay waxay ansixiyeen xeerka biyaha Soomaaliyeed, kaas oo muhiimad weyn ugu fadhiya dalka iyo Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha dowladda Soomaaliya. Muhiimadda xeerkaasi ku dul xusan iyo howlaha iminka horyaala wasaaraddaasi ayaan barnaamijka ku falanqeyn doonaa. Sidoo kale waxaan idiin haynaa Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha dowladda Soomaaliya dhowaan waxa ay soo saartay go-aano ay ku mamnuuceysa waxyaabaha drugska ama dalka la keenayo. Sidoo kale Wasaaradda Ganacsiga waxay maalmihii ugu dambeeyey si xowli ah ay u waday barnaamijka Isxilqaan, iyadoona maanta Golaha Murtida iyo Madadaalada Qaranka ay maanta wasiiru dowlaha ahna kusmaha wasiirku kaga qayb qaadanaya barnaamijkaasi iyo shaqaalaha wasaaraddaasi. Barnaamijka ayaan idinkugu soo baahin doonaa qodobadaas iyo qodobo kale. Wasiirada ayaana caawa nala jooga oo barnaamijkeena la falanqeyn doono. Mar kale iyo barnaamijka Raadraac. Mar kale kulanti wanaagsan. Waxaa iminka sidoo kale si toosa nogala socotaan baraha bulshada sida Facebook, YouTube-ka iyo Instagram-ka iyo Telefishinka Qaranka ciwaanada uu ku leeyahay. Daawadayaasheena kalena waxay iminka si toosa nooga dhageysanayaan Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Waxaa magaalada Muqdisho shalay Golaha Aqalka Sare ee baarlamaanku ay ansixiyeen sharciga biyaha iyo qaab dhismeedka hay-adda maareynta biyaha ee qaranka. Wasaaradda Macdan, Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha ee dowladda Soomaaliya ayaa arrintan si weyn uga soo shaqeysay. Xeerkan iminka waxa uu sugayaa inuu saxiixo madaxweynaha jamhuuriyadda keliya, iyadoona dhaqangelintiisu ay bilaabanayso kadib. Xeerkaasi muhiimadaha uu leeyahay iyo waxyaabaha ku dul xusan waxaa caawa arrimahaasi dhan daawadayaasha ka shaafin doono ama kaga warbixin doono oo aan soo gogol fadhiisanay wasiir ku-xigeenka wasaaradda ahna siihayaha Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha, Xildhibaan Cismaan Libaax Ibraahim. Saacata wasiir, bal marka hore kusoo dhawow Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Waan kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay, Cabdirashiidow. Runtii waa run shalay.
Waaya wasiir, waan guda dogi doonaa, soo dhaweynay ahayd. Bal waxaa nooga warantaa qaab dhismeedka iyo qodobada xeerkan uu qeexayo ee ugu waaweyn ama faa'iidada ku dhex jirto.
Bismillah. Horta marka hore waxaan u mahadcelinayaa Aqalka Sare, guddoomiyaha, dhammaan xubnaha Aqalka Sare, gaar ahaan guddigii khayraadka ee Aqalka Sare. Aadaan ugu mahadcelinayaa. Runtii dadaal badan iyo xoog badan ay geliyeen. Runtii sharci aada u qurxusan way ka dhigeen sharciga. Markii sidii golaha shacabka ugu soo gudbay si ka wanaagsan ayay ka dhigeen, waa ugu mahadcelinaa. Tan kale, qiimaha horta biyaha dadka Soomaaliyeed ay u leeyihiin, haddii ay noqon lahayd dhaqaalaha, amniga iyo caafimaadka, waxa waaye runtii wax aada u weyn waay. Dhaqaalaha Soomaaliya waa dhaqaale biyo ku saabsan gebigeeda. Waxa waaye dhaqaalaha Soomaaliya waa dhaqaale biyo ku saabsan. Marka sharcigan waxa waaye waa sharci muhiim u ah biyaha haddii la fiiriyo, waayo sharcigan waa sharcigii nolosha Soomaaliyeed waay, maadaama sharcigii biyaha uu yahay. Marka runtii wax dalkeena maanta waad ogtahay xaaladda biyihiisa uu ku sugan yahay. Waa runtii biyo xumada ka jirto ama biyo yaraanta ay ku jirto. Waa un laba mar un waa xilliyada mar ay fatahaad ay jirto iyo mar ay maaragtay oo biyo la-aan ay jirto. Marka runtii aaday muhiim u tahay sharcigan. Process dheeruu soo maray, alxamdulilah, shalay golaha wuu ansixay, waana sharcigan sharciga lagu dhaqi lahaa biyaha waay. Marka runtii aad iyo aad u fiican yahay.
Waay, qodobo ma noo sheegi karta oo muhiim ah oo daawadayaashu ay heli karaan oo ah sharcigan allay lehe heerkii loo baahnaa waa gaarsiisan yahay?
Wallahi de sharcigan horta waxa waaye horta annaga dalkeena waad ogtahay saddex webi ayaa maray, Jubba iyo Shabeelle iyo Daawo waay. Saddexda webi waxay noogu yimaadaan Etoobiya noogu yimaadaan. Waxa waaye xadkay soo gudbaan. Marka sharcigan sharciga lagu dhaqi lahaa waay naftirkeeda, sidii webiyadaasi lagu dhaqi lahaa. Kow, Xataa naftiga ceelasha markii la qodayo, sharcigii lagu dhaqi lahaa waad arkaysaa. Hadda waxaad arkaysaa laba ceeloo isu jirto, 1 kilomitr isu jirto, sharciga wuu ka hadlahayaa, maaragtay. Iyo meelo waxaa jirta aan ceelba laga qodi karin, iyo biyaha naftirkooda hadda la isticmaalayo. Waxaa hadda jirta biyo dadka biniaadanka isticmaalaya, hataa aan loogu talagelin in xoolaha ay isticmaalaan. Waqti hadda la joogo ayaa biniaadanka isticmaalaya. Marka ma jirto dadkii sharci oo maaragtay kala hagaayo ama oo kala nidaaminayo. Qof wuxuu doono iska samey. Marka sharcigan sharci aada dalka muhiim u ah.
Waayahay wasiir, waadna ka dhawaajisay muhiimadiisa. Xeerka hadda waa la ansixiyey, waxa uu sugayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya in uu saxiixo. Bal marka la saxiixa kadib, diyaarintiisii iyo dhaqangelintiisii ba waa soo diyaariseen. Dhaqangelintiisa hadda wasaaraddu ma awoodaa inay dhaqangeliso?
Ha, waa awoodaa, ilaan waaba furaheeni waay wixii lagu shaqayn lahaa. Wasaaradda ay intaas u xanibnayd waay, oo yani sharci la-aan waxba lama qaban karo. Marka waaba noloshii. Marka wasaaradda sharcigaas waaba sugana ilaa hadda. Waxa waaye sanad xoogaa ayaa ilaa waagii wasaaradda ay samaysay, ilaa golaha wasiirada uu tagay, golaha shacabka uu haystay, hadda aqalka sare uu haysto, sanad ay wax la jiraan waay. Marka intaasi wasaaradda way sugaysay, howlo badan ayaa noogu xaniban. Marka sharcigan hadduu dhaqangelaya markii madaxweynaha uu saxiixo. Hadda aqalka sare shalay way dhammeeyeen, golaha shacabkay ku soo celinayaan. Markii golaha shacabkan madaxweynaha ay u gudbinayaan, madaxweynaha ayaa saxiixay. Markuu madaxweynaha uu saxiixo, waa uu dhaqangelaya.
Waaya. Sidoo kale wasiir, waxaa hay-adda maareynta biyaha qaranka qaab dhismeedkeedu inaad dadejisaan ayaa ku cadayd xeerka iyo in wasaaraddu ay dhisto. Bal qaab noocee ayaa loo dhisayaa hay-addaasi?
Horta hay-adda way dhisan tahay, already way dhisan tahay. Madaxweynaha hadduu saxiixo keliya, waxa waaye waxay maraysaa processkay maraysaa in maareeyihii maaragtay hay-addaasi oo maamuli lahaa, maareyn maamuli lahaa, in waxa waaye wasiirka uu soo process gareeyo oo golaha wasiiradana maaragtay laga ansixiyo oo laga ogolaado. Markaas kadib already wasaaradda way bijirtahay, way dhisan tahay, in marka shaqadii ay guda gasho un waay. Marka kadib hadda laakiin waxaa ka horeeyey in xeerkan madaxweynaha uu saxiixo. Ilan markii madaxweynaha uu saxiixo waaba sharci waay. Wixii markaasi ka dambe shaqadu way bilaabaysaa oo maaragtay qaabkii iyo nidaamkii unbaa loo diyaarinaya.
Waay, maareeyaha keliya maalin magacaaba mise xubno kalaa jiro oo hay-addaasi ka shaqeyn doono oo awood aad u leedihiin ka wasaarad ahaan inaad soo process garaysaan?
Maya, biyaha oo dhanba waxa waaye hay-addaasaa maamulaysa. Wasaaradda waxa waaye shuruucdii iyo siyaasaddii iyo bolicigii iyo mabdii wuxuu ahaas unbaa maaragtay waanaysa.
Wixii siyaasaddii.
Marka shaqada ugu weyn waxa qabanaya waa hay-adda. Marka waxa waaye laf dhabartu waa hay-adda.
Waay.
Sidii waagii hore wasaaradda macdanta biyaha waa jirtay, laakiin wakaaladda biyaha Xamar ayaa jirtay, wakaaladda horumarinta goboladaa jirtay. Marka waxa waaye wasaaradda waxay lahayd siyaasaddii iyo policy, waxaasi unbay lahayd.
Waaya.
Marka shaqada ugu weyn hay-addan ayaa qabanaysa.
Shirkadaha gaarka loo leeyahay ee biyaha qeybiya, haddii dadka isticmaala qaarkood laga jaro biyaha ama bilihii ama lacagihii ay bixi lahaayeen, ma jiraan xeerkan in uu qeexayo in dadkaasi biyaha laga jari karo? Ma siinaya xaquuqdaasi si nolosha qoyskaasi uusan u istaagin? Xeerka bal inuu caddeynaya ma jiraan?
Horta waxa waaye biyaha waxa waaye qof kastoo Soomaaliya wuxuu xaq u leeyahay biyo nadiif ah oo jaban. Marka dowladda ayaa mas-uul ka ah marka qofkaasi, qofka Soomaaliya inuu biyo helo. Marka dadka tabarta daran iyo qofka taajirka ah inta labadaba waxa waaye inay biyo helaan oo nadiif ah. Marka dowladda weli waxay il gooni ay ku fiirinaysaa oo markaas ay la soconaysaa dadka maaragtay hoose oo maaragtay oo aanan biilalka iska bixin karin. Marka waa ka hadlayaa sharciga. Marka laakiin sharciga ma dhahay waxba ma bixin kara, ma dhahay, laakiin in loo sahlo, in loo sahlo qof waaba qodob dastuuri ah waay.
May in laga jaro.
Qof kastoo Soomaali ah wuxuu xaq u leeyahay biyo raqiis ah oo maaragtay nadiif ah inuu helo. Marka taas mas-uuliyaddaas wasaaradda ayay saaran tahay.
Wasaaradda iyo marka shirkadaha hadda wada shaqeyntooda ka waran ee biyaha?
Wallahi shirkada hadda wada shaqaynteen hadda waa fiican tahay runtii. Shirkadaha way dadaaleen, waan u mahadcelinayaa. Ilaan wadankan intaas dagaalada ay ka socdeen marna biyo la-aan ma noqon. Waa yaraan karaan, waa uun yaraayeen uun. Marka markiiba biyaha way bilaabmeen. Marka kaalintii dowladda unbaa dhiman, waa la soo waday. Keliya waxay u baahan yihiin in la nidaamiyo Meelihii aan ku habboonayn in ceelasha oo aanan ku habboonayn ceelashaasi la aaso, dadkan biyo nadiif ay helaan. Marka shirkadaha iyo annaga hadda waxaan leenahay wada xiriiraan leenahay, wada shaqeyn.
Wada shaqeyn wanaagsan.
Weli hadda waxaan rabnaa inaan ayaga wada hadalaa noo socdo ay ku midoobi lahaayeenoo hal dalad ay ku noqon lahaayeen.
Waay, macali wasiir, waxaa jiro dhul badan oo Soomaaliyeed oo ka mid ah tuulooyinka ama miyiga ah oo xilliga jiilaalka biyo la'aan ay ka jiraan, bal dadku qaarkoodna ay u dhintaan iyo dunyadaba in xooluhu mararka qaarkood abaaraha markay dhacaan biyo la'aan. Ma jiraan qorshe idinkaga degsan ka wasaarad ahaan fidintii biyaha iyo dadkaasi si noloshooda loo badbaadiyo?
Ha, waa jiraan. Annaga horta sharcigaan wasaaradda in badan ay sugaysa. Hadda biyo wadanka horta ceelal yari ma jirto, laakiin nidaam daraa jirta. Waxaa suurtagal ah in hal tuulo 50 ceel laga qodo, ama ceelal intii la keeno ama hay-ade ama dowlado laga soo qaado oo beeraha ama guryaha lagu qoto, ama waxaa laga yaabaa in meel 10 kilomitr gudaheeda 20 ceel lagu qodo.
Waay.
Marka nidaam daradaasi ayaa maaragtay wasaaradda hadda wax ka qabanaysa, waayo sharcigan ayaa wax kasta noo iftiiminaya. Marka waa ognahay annaga hadda wasaaradda howlo badan ayaan ka haynaa. Biyogelinta reer miyigana waa jira mashruuc ah, iyo biyogelinta reer magaalooyinkana waa jiraan, labaduba waa wadnaa.
Magaalooyinka.
Marka sharcigan wuxuu noo fududaynayaa sidii maaragtay hadda biyo la'aantan meelaha fogfog ay ka jiraan inay sidii ay biyo u gaari lahaayeen, ceelal u gaari lahaayeen, oo aanan u dhicin laba ceeloo isu muuqata aysan u jirin.
Waay. Waay.
Marka ma jiraan ceelal intii hadda burburka jiray, hata ceelasha la qoday aaday u tira badan yihiin, laakiin nidaam daraa jirta.
Waay.
Dada inta ceelal soo qaadaan guryahooda ku qota, dada inta ceelal soo qaadaan beerahooda ku qota, dan waa u gaajaysa. Waxaad arkaysaa dada beertooda laba ceel, saddex ceel u qodan, intay ka soo qaadan oo markii la soo qaadaan la yidhaahdo dad ooman ayaan u wadnaa intii la yidhaahdo, ayaa haddana ma aragtay waxaa lagu qodqodayaa guryaha.
Waay.
Taa marka wasaarad waxyaabahaas Waxyaabaha sharcigan wuu ka hor imaanayaa.
Waxyaabahaas dhan marka sharciga xadida.
Sharcigan ayaa inoo ah annaga furihii aan ku socon lahayn ayaa inoo ah.
Waaya wasiir, waxaa muddooyinkan ama bishan dhexdeedaba safara badan aad ku tagtay dalal badan sida Turkiga, Masar, Jabuuti ugu dambeysay. Korontada sida cadceedda looga faa'iideysan lahaa dalkeenu oo ay cadceediisu ay tahay mid aada u wanaagsan oo wadamada Geeska Afrika ugu wanaagsan oo ku jiro. Mid mid aan u kala qaadeen, bal Turkiga nooga waran.
Waa Turkiga horta waa tagnay, anaa tagay wafdi aan hogaaminayo. Waxaan u tagnay waxay ahayd heshiis annaga dowladda Soomaaliyeed ee dowladda Turkiga ay galeen oo ku saabsanaa tamarta ku saabsanaa. Kaas ayaan dabalkalkiisii aan sidii loo dardargelin lahaa. Marka waxaan la kulmay wasiir ku-xigeenka tamarta iyo khayraadka dabiiciga ah ayaan la kulmay oo dhigayga.
Sida dalka Turkiga.
Arrintaasi marka waa ka wada hadalnay sidii la rabay oo annaga markaasi aan danaynayno oo maaragtay heshiiskiina uu ku jiray ayaan ku ballanay. Dhowaan waxa waaye afar mashruuc oo ka mid ah, afar project oo ka mid ah heshiiskii ku jiray ayaa noo bilaabmay. Taas saas ay tan Turkiga.
Waay, afarta project maxay kala yihiin ama mashaariicda?
Afar waxaa la rabaa afar mashaariic oo afar projectyada oo waxaa rabaa midna oo wasaaradda uu laga sameynayo oona capacity building ah, iyo iyo saddex mashruuc oo shirkadaha gaarka loo leeyahay ayaga ay soo gudbisanayaan oo tamartii ah oo wax looga qabanayo.
Maxay kala yihiin? Tababaradii awoodsiinta shaqada. Waay, muhiim ah. Marka goormoo dhaqan galaa?
Marka hadi waxa waaye hadda waana laga sugay. Hadda markaan hadda waa wadnaa, waa dhammayn rabnaa dhawaana. Waxa waaye qolada shirkadahana waa arkaynaa dhawaana. Waxaan rabnaa inaan dinaan rabno. Marka sanadka soo socda horaantiisii waa bilaabmi doona haddii Ilaahay yidhaahdo.
Waay, Masar.
Masar waxaan u tagnay shirkii afaraad, waxay ahayd dowladaha Islaamka ayaan u tagnay Masar, OIC. Marka ayaan u tagnay shirkii afraad uu ahaa. Marka runtii shirkaasi wuxuu ahaa shir aad u wanaagsan ayuu ahaa. Dowladaha Islaamka oo dhanaa ka soo qayb galay. Waxaa laga hadlayna biyay ahayd. Marka nasiib wanaag annaga waxaan ku soo aadnay, waxaa jirta golo maamulo biyaha dowladaha Islaamka, biyo waxa biyaha golaha maamulo. Marka golahaasi 2 sano ayaa la doortaa oo la magacaabaa. Markii labadii sano hore way dhammaatay, annaga sanadkan waxaan ku soo aadnay labadii sano oo damba, 2019, 2020, labadii sano ahayd oo golihii oo la dooranayo.
20.
Marka nasiib wanaag dalkeeni wasaaraddeena waxay u heshay inaan helno hal xubin.
Codaa ku lahayd.
Sagaal xubin ay ahaayeen, saddex waxa waaye saddex saddex wadamada oo Islaamka oo Afrikaanka ah Iyo wadamada Islaamka oo Asiyaanka ah iyo kuwa oo maaragtay Carabta ah. Marka kuwa Carabtana saddex xubinay lahaayeen, kuwa Afrikaankana saddex, kuwa Asiyaankana saddex. Marka annaga saddexdii Carabta lahayn ayaan hal xubin aan keenay. Waana run, waa wax aada u wanaagsan, wax aada loogu farxo waay.
Waa xubin inaan ka noqono waa wax weyn.
Xubin aan ka noqonay waxa waaye golaha biyaha si maamul waay oo higsiga biyaha oo dowladaha Islaamka.
Waay. Waaya, shirkii Afrikada dhan ee isugu imaaday ee tamarta looga hadlay, bal dowladeenu bal maxay kaga faa'iiday shirkii Jabuuti ka dhacay oo la dhihi karaa?
Wallahi shirkaasi runtii shir aada u weyn ayuu ahaa oo dowladaha geeska dhan isugu yimaadeen. Annaga waxaa nagu casuumay wasaaradda tamarta iyo khayraadka dabiiciga ee Jabuuti. Runtii walaalkeena Yunis, wasiir Yunis ayaa nagu casuumay. Shirkaasi wuxuu ku saabsanaa dowladda Jabuuti ayaa waxay kusoo bandhigaysay yacni heerka ay ka gaartay energy ay ka gaartay ayay tamarta ayay maaragtay ay kusoo bandhigaysay.
Cadceeda tamarta.
Runtii walaalaheen reer Jabuuti waxay sameeyeen uumiga hoose, dhulka hoostiisii ah energyga laga dhaliyo ayay sameeyeen. Runtii waa dhiseen marka maaragtay wax fiican marka soo bandhigay ahayd heerka ay ka gaarsiisan yihiin. Runtii waxa waaye aad iyo aad ayay arrintaasi guul ugu gaareen, wayna dhiseen. Yacni markii lagu leeyahay meeshaasi la dhisay ilaa waxa waaye 4 kilomitr ayaa dhulka hoostiisii la aadaya ayaa lasoo marka uumigaasi ayaa waxaa laga samaynayaa tamar laga samaynaya. Tiina way dhameeyeen, hanti badanna way ku bixiyeen runtii.
Waay.
Waxaan u malaa dhowaan waxa waaye Jabuuti iyo hataa way wadamada deriskay ka iibinaysaa korontada hadda ay haystaan.
Waay. Waay.
Marka kaas shirkaas ayuu ahaa.
Waay. Anaga maxaan ka faa'iidaysan karaa?
Annaga marka aad annaga waa ka faa markii annaga uubana khuseeyey, waxaad moodaa in waxaa laga hadlaya annaga uun aan nahay, maadaama laga hadlayo energy laga hadlayo oon cadceedda laga hadlayo. Waad ogtahay dalkeena cadceedda annaga waxaan ku nahay hodan aan ku nahay cadceedda iyo dabeesha. Marka labadaasna waa laga hadlaya. Marka annaga faa'iido badan ayaan maaragtay aan ka soo helnay. Hataa waxaan meesha kula kulnay wasiirka Kenya iyo wasiir badan aan kula kulnay iyo ISA qolo la yidhaahdo, International Solar Alliance qolo la yidhaahdo, ayaga naftirkooda agaasimahoodana meesha waa kula soo kulanay. Dowladda wasiirka Kenya waa kula soo kulanay iyo Jabuuti iyo wasiir kale. Runtii aad iyo aad ayaan ma aragtay waxyaabo badan oo aan wasiiradaas aan ka wada hadalnay oo dhanka ma aragtay sidii loo horumarin lahaa tamarta dalkeena. Markii dowladda Jabuutina runtii arrintaasi waxay inoo ahayd faa'iido annaga aan ka faa'iidnay, oo markii dambe hataa waxayna geeyeen meeshii mashaariicda ay ka sameeyeenoo dhan aan tagnay. Marka runtii faa'iida inoo ahayd, shir aad noogu fiican noogu ahaa, waana ka soo faa'iidnay. Waan ugu mahad celinaynaa walaalaheena reer Jabuuti horumarka ay ka gaareenna maaragtay tamartana waa wax weyn waaye. Annaga naftirkeena faa'iidadii aan kasoo faa'iidaysanayna waa waaye wax aada u weyn waaye. Marka runtii faa'iida ayay inoo ahayn dhammaan shirarkii aan tagnay oo dhanba waxay inoo ahayn wax faa'iido inoogu jira.
Waay, Wasiir Cusmaan, aad mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha, Xildhibaan Cusmaan Libaax Ibraahim, oo barnaamijka Raadraac u waramayay. Waayahay, weli waxaad la socotaan qaybihii dhexe ee barnaamijka Raadraac. Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Dowladda Federaalka Soomaaliya waxa ay wadaa muddooyinkan dadaalo badan. Waxa ay dhowaan joojisay ama ay go-aan ka soo saartay waxyaabaha maanka duuriya in dalka aanan la keenin. Bal qodobadaas waynu gudageli doonaa. Wasiiru dowlaha wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa caawa marti noogu ah barnaamijka, xildhibaan ka tirsan golaha shacabka, mudane Daahir Cabdi Cabdulaahi, Doctor Go. Wasiir, kusoo dhawow marka hore barnaamijka Raadraac. Waqtigaaga qaali waa kaaga mahad celinaynaa. Soo dhawow.
Aad iyo aad waa mahadsanta.
Waaya, saacad wasiir, bal maanta barnaamijkii isxilqaan, bal maalmahana waxaad noqoteen wasaaraddii si weyn uga qayb qaadatay barnaamijkan. Sawirada maanta qaarkood baraha bulshada lagu soo daabacay adiga wasiirka oo si weyn uga qayb qaadanaya. Horta barnaamijkan nooga warrama.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Cabdirashiid, aad aa u mahadsan tahay iyo dhammaan shaqaalaha SNTV. Runtii barnaamijka maanta wuxuu ahaa barnaamijka xilqaan maalinta 11aad ay ahayd oo wasaaradda ganacsiga iyo warshada ay ku qornayd. Runtii barnaamijka saaka waxaan bilownay isdiyaargareynta, waxaan bilownay 6da subaxnimo.
Maasha Allah.
Wasaaraddan ku diyaar garownay annagoo wadana, maxaa la yidhahdaa, aqabkii loo baahnay oo dhan, sida badiilkii iyo wixii wax lagu haaqaay iyo injineeradeenna annagoo wadanaan aan diyaar garow aan ku tagnay. Runtii barnaamijka kadibna waxaan qabanay, maxaa la yidhahdaa, inaan tiyaatarkii aan tagno. Shaqaalaha wasaaraddu dhammaantood iyadoon loo kala harin oo iyagoo gaaraya ugu yaraan 120, 130 maxaa la shaqaale ayaan ku tagnay meeshii. Runtii meeshii waxaa nagu soo dhaweeyey, maxaa la yidhahdaa, la rabo aan rabo inaan halkaan ka sheego, Maryan, xafiiska prime ministerka u qaabilsan arrimaha Isilqaan, iyo Guure iyo Ismaaciil oo wasaaradda shaqada ka socday, asna barnaamijka guddigaasa nagu soo dhaweeyey. Shaqaaluhu waxay muujiyeen maanta runtii, maxaa la yidhahdaa, diilo fiican. Waxay kaloo muujiyeen in wadanku aad iskaa wax u qabso lagu dhisi karo oo barnaamijka Isilqaan uu kow ka yahay.
Waay, wasiir, adi ahaan bal maxaa kuu muuqanaya markaad aragtay shaqaalaha iyo siday uga qayb qaadan karaan? Bal maxaa u sawiri kartaa daawadayaasha?
Runtii, maxaa la yidhahdaa, waxyaalo badan ayaan soo xasuustay. Waxaa la ii sheegay waddanka in markii horeba lagu dhisay barnaamij Isilqaan lagu dhisay ama iskaa wax u qabso hadba dadka siday u yaqaanaan lagu dhisay, oo waddankan siduu u dhisan yahay aad ujeedaan iyo wax naga burburay ee Isilqaan lagu dhisay. Waxaan kaloo ii soo baxday in ummadda Soomaaliyeed ayada keligeed wax qabsan karto ayadoo aan cid kale aan caawinaad ka helaynin. Runtii, maxaa la yidhahdaa, waxaa kaloo runtii aan xasuustay oo rabaa inaan halkaa ka sheego dadka meesha ku dhididay oo runtii maxaa dhididka laba nooc aan u arkay, oo qofku markuu dhidido oo barnaamijkaas xillaan ugu dhidido laba nooc. Nooca koowaad waxaa waaye qofka caafimaad ayuu ka helayay. Nooca labaadna waa, maxaa la yidhahdaa, waa ajar oo Ilaahay ajar ka siinayo barnaamijkaas xillaan uu qabanayo. Waxaana caddaatay in maxay ahayto dhididkaas uu kaa baxay uu yahay dhididka ugu wanaagsan oo lagu deeqi karo, mana dalka ugu deeqi karta ay ahayd. Middaas horta waa ii soo baxday. Midda kale waxaa weeyaan ummadda Soomaaliyeed waxaa ii soo baxday inay diyaar u yihiin inay dalkooda dhistaan, ama shaqaale ha noqdo ama shacab caadi ha noqdo.
Waaya.
Runtii markaan annaga waxaan markaan wasaaradda ka soo baxnay oo sii soconay, shacab badan ayaan jidka kula kulannay oo ama baabuur ha wataan ama qof lugayna ha noqoto. Runtii qaarna waa sacbinayeen, qaarna waa qoslaayeen oo maxaa la yidhahdaa, waxayna diyaar u ahaayeen in laga howlgeliyo.
Waaya. Waaya wasiir, tilmaamahada waan kaaga mahad celinaynaa. Wasaaraddaada dhowaan waxaa sheegteen in guud ahaan la joojin doono waxyaabaha maanka dooriya aanan laga ganacsan karin. Bal marka doorkaasi sideed aad wasaarad ahaan ku dhalatay in dalka waxyaabaha maanka dooriya laga joojiyo?
Bismillahi raxmaan raxiim. Sidaa la socda, waddanka wuxuu burbursanaa dowlad la'aan 27 sano. Runtii markii loo noqdo, waxyaalo badan ayaa u kulmay oo ah xashiishadii, haddii aan soo qaado maandareesha kala duwan, xashiishkii, khamradii, maxaa la yidhaahdaa, drugskii, iyo mid hadda dhibaato badan nagu hayso oo taabuu la yidhaahdo oo dhallinyaradeenna Soomaaliyeed wax badan ay isticmaalaan oo weliba ay leedahay manaha kansarka afka laga qaado ay leedahay. Dhalinyaradii jaamacadaha naga fidnoobay, maxaa la yidhahdaa, qoladii kale dhalinyarada ay aadahayd waddankan uu waxa uu ku taamay uu yahay dhalinyaro. Marka caafimaad daro badan ayaa manaha lagala kulmay. Maxaa la yidhahdaa, wasaaraddu waxay wadaa sidii qaabkii loo joojin lahay. Runtii waxaan kala tashanay, wadatashi badan aan ka gelinay, maxaa la yidhahdaa, xafiiska ra'iisul wasaaraha, gaar ahaan tubta arrimaha bulshada tubta la yidhahda ayaan ka sheegnay in dhibaatooyinkaas ay jiraan. Maxaa la yidhahdaa, gobolka Banaadir waa kala tashanay, asagana waa taladii waa socotaa. Waxaan kaloo kala tashanay, maxaa la yidhahdaa, guddiga baarlamaanka ee adeega bulshada iyadana saas oo kale iyo dhammaan hay'adaha khuseeya. Runtii waxaan rabnaa inaan shuruuc ka soo saarno qaabkii loo joojin lahay barnaamijkaas. Wasaaradda hadda kahor keliya waxay joojisay toyskii ama waxyaalihii baaruudda ay ahayd oo aan u aragnay in dhibaato badan mana carruurteeni ay kala kulmaan, weliba carruurta dhaqan xumo ay baraysay oo ah cunugii asoo yar inuu maxaa qori bastoolad wax uu soo qaato.
Waaya wasiir,
Marka
aad mahadsantahay wasiir. Sharciga dhismaha hay-adda tayadhowrka waxa uu horyaalaa golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya in la ansixiyo, maadaama uu yahay mid ka mid a sharciyada ugu muhiimsan dalka. Maxaa hortaagan?
Runtii waa mahadsan tahay. Wasaaradda waxay soo gudbisay ugu yaraan 3 isbuuc ka hor sharcigaas oo ah sharci muhiima, waddanka muhiim u ah, ganacsatada muhiim u ah. Sababtoo ah ganacsatada muhiim u yahay, waxaan ka wadaa waa sharciga sheegaya tayada ama standardizationka waddanka.
Tayadii.
Haddii ganacsatadu ay rabaan inay wax dhoofiyaan, waxaa la weydiiyaa documenti oo ah hay'ad waa hay'ad caalami ah oo waddamada dhan dunida ay ka dhisan tahay. Marka waxaa la weydiiyaa documenti ma ka haystaa hay'ad noocaas ah. Marka hay'addii waa dhisnay, runtii sharcigeedii iyo baarlamaanku la yaala, kolleyba wadatashi iyo wax ka dhiman un baa lagu soo daray, laakiin waa sharcigii ugu muhiimsanaa oo aan dhihi karo, maxaa la yidhahdaa, ganacsatada Soomaaliyeed ee waddanka waqtigan xaaladka Ku jiro waa maxaa Laga yaabaa.
Waaya. In la ansixin waa laga yaabaa. Waayo, hadda ma leedihiin marka ka wasaarad ahaan tayo dhowr oo lagu ilaalinayo badeecadooyinka, dawooyinka iyo waxyaabaha kale ee dalka yimaado, anagoo xaaladda waddanka ogna?
Runtii maxaa la yidhahda, horta aan ku bayaaniyo hay'addan. Hay'addu waxay tahay waddanka tayadhowr waa leeyahay oo wasaaradda caafimaadka qeybay ku leedahay, wasaaradihii kale ayagana manaha beeraha noqotay iyadana qeyb ay ka leedahay. Maxaa la yidhahdaa, iyadoo manaha fiirida daawooyinka laftarkoodii, tan caafimaadka aan sheegay iyo qaabkii lagu baari, qalabyadii lagu baari lahay laftarkoodii. Laakiin hay'addan waxay tahay hay'adihii soo koobay, hay'addii dalladda ahayd oo ay soo koobaysay waxaasoo dhan, kadibna ay maxaa la yidhahdaa ay baaraysay, kadibna ay siinaysay shahaadada alaabtaas ama la dhoofin ama soo degayso ay sii baari lahayd waay.
Inay
Marka waa jirta ha oo wasaaraduhu waa wadaan oo qaybaha kale maxaa la yidhahdaa dekaduna ay airportada ay waa leeyihiin systemkaas.
Waaya, sida qaab kale inta hay'addaas la dhisayo waa ku shaqaysaan hadda. Waay wasiir, waxaa jiro dadaallo kala duwan oo wasaaraddiina ay waday iyo Bangiga Adduunka, haddaanan qaldaneen, la isugu keenay ganacsatada Soomaaliyeed iyo guud ahaan rugaha ganacsiga, barnaamijkaas oo la dhahay Public Private Dialogues. Bal intoo idii maraa barnaamijkaas?
Waa mahadsan tahay. Runtii barnaamijkaas waa barnaamij muhiim ah, wuxuuna ku jiray maxaa la yidhahdaa communique ka soo baxay London yuu ku jiray in manaha ganacsatada iyo maxaa la yidhahdaa iyo dowladdu iyo manaha shirkadaha la isu keeno.
London.
Dhowr jeer horaan isku daynay inaan qabanno barnaamijkaasi. Maxaa la yidhahdaa, ilaa iyo February sanadkan way ahayd in la qabto, arrimo farsamo daraaddeed oo gadaal ugu dhacay, laakiin haddii la yidhahdo bisha 11-keeda, bishan 11-keeda November ayaan ku qabanaynaa Muqdisho, iyadoo ay kasoo qaybgeli doonaan gobollada ganacsatada waaweyn oo gobollada ka tirsan iyo kuwa yaryarba, maxaa la yidhahdaa warshadleyda sidaas oo kale ay kasoo qaybgeli doonaan.
November.
Maxaa la yidhahdaa, ayna kasoo qaybgeli doonaan dad ajnabi ah, ayna imaan doonaan waddanka raba inay maalgashtaan iyaga laftarkoodii ay imaan doonaan.
Fursad noocee ku jirta marka?
Marka fursad waxaa ku jirta ganacsatada Soomaaliyeed inay maxaa la yidhahdaa marka koowaade inay helaan qalabka ay u baahan yihiin haddii ay warshad ay tahay. Waxaa kaloo ku jirta in la helo alaab raqiis ah ay ka helaan waddamada kale, maxaa la yidhahdaa, oo ka jaban tii hore ay keeni jireen. Marka ay ka helayaan iyadoo manaha shacabka Soomaaliyeedna uu maadaama uu ascaarta laga yaabo inay qaali ku tahay, markaas ay manaha ay usii jabayso, manaha ascaar raqiis ay ku helayaan. Waxaa kaloo jirto in wasaaraddu aan ku darsade maxaa la yidhahdaa ay wado sidii waxyaalaha quutul daruuriga ah canshuur dhaaf loogu samayn lahaa.
Waaya wasiir.
Iyada laftirkeedii waa wadnaayo oo maxaa la waxyaalaha kale oo sida sigaarka iyo waxyaalaha kale oo dhibta badan in maxaa la dabal la saaro.
Canshuur dhaba la saaro.
Marka qorshahaasna waa jiraan.
Waay macnaa wasiir, bal ugu dambeyntii, bal wasaaraddu maxay hiigsanaysaa? Wasiiru dowlaha tahay, agaasimaha soo noqotay, dalka waad ka warhaysaa, ganacsatada dhibaatooyin badanaa jiro. Bal waxyaabaha rabtaan inaad wax ka qabataan, xildhibaan golaha shacabka ka tirsanna waa taa haddaan qaldane, bal intaas markaad fiirisay iyo xogaalnimadaadu, bal maxaad hiigsanaysaan wasaaraddu adoo og shacabkii oo in muddaa ku dhex jiray, haddii xildhibaan ah, wasiiru dowlihii wasaaradda ganacsigana, bal cabashooyinkuna kusoo gaaraya aada u badan yihiin?
Runtii annaga waxaan hiigsanaynaa horta waxa ugu muhiimsan oo wasaaraddu la rabo inay xoogga saarto waa dhanka shuruucda. Shuruuc haddaan jirin waddanka waxaad cid ku maalgashanaysa malaha.
Waay.
Sida aad la socotay, sharcigii maalgashiga shisheeye waa tii la ansixiyey, baarlamaanku uu ansixiyey. Guddigii maalgashi shisheeyena wasaaradda waa dhistay, iyadaa liidna ka ah oo hoggaan ka ah oo ay ku kooban yihiin wasaaradaha dhaqaalaha dhan ama qaab ku ganacsan. Kow. Midda kale waxaan hiigsanaynaa haddii la yidhaahdo insha Allahu tacaala in wadanka aan usoo jiidno dad maalgashadayaal badan ah oo wadanka ay maalgashtaan, maxaa la yidhaahdaa, iyo in annaga laftarkeygii hantidayada oo meesha taal ama waxyaalaha annaga noo soo baxa sida muuska iyo malayga iyo waxoo dhan waddankeena khayraadka laga helo dhan in loo dhoofin karo dibadaha marka suuqyo caalami aan u helno.
Oo suuqyo caalami u helo.
Marka taasaa noogu muhiimsan inaan hiigsigeena hadda.
Aya cabashooyinka maxaa ka qabanaysaan oo shacabka?
Cabashooyinka badan sida runtii maxaa la yidhahdaa, xafiisku wuxuu u furan yahay shacabka. Dowladdu waxay ku dadaalaysaa in shacabku ay codkooda dhegeysato. Maxaa la yidhahdaa, ganacsatadu siiba gaar ahaan maadaama wasaaradda ganacsiga aan nahay, in dhibaatooyin dhibaatada kala kulmaan inaan manaa dhibaatooyinkaas aan la qaybsano. Hadda kahor waa tii jidadkii iyo wax xirnaayeen inta badan, maxaa la yidhahdaa, baabuurta waaweyn ay ka cawaadaysay. Kadib markii maamulkii iyo maxaa la yidhahdaa iyo madaxdii qaranka aan la tashanay, waxaan ku guuleysanay in jidadkii la furo. Maxaa la yidhahdaa, uu madaxweynaha ku dhawaaqo in jidadkii la furo oo ganacsatadu ay isu socod uu bilowdo.
Isfahamka ganacsiga iyo wasaaraddan aada u wanaagsan yahay.
Aada u wanaagsan yahay, aad iyo aad.
Kaasi wuxuu ahaa wasiir dowlaha wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha dowladda federaalka Soomaaliya oo haatan ah kusimaha wasiirka, mudane Daahir Cabdi Cabdulaahi, Doctor Go, ahna mudane ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Wasiir, ku mahad celinayna sida wanaagsan.
Aad aad Cabdirashiid, aad.
Aad umahadsantahay. Guud ahaanba daawadayaal, halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Raadraac ee telefishinka qaranka oo caawa qodobo badan oo muhiim ah daawadayaasheenu ay ku daawadeen. Waxaan u mahad celinayaa daawadayaasha sida dhow nagula socday baraha bulshada sida Facebook iyo YouTube-ka. Mahadsanidin, intaan habeen dambe kulmi doono.